Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, waxgaradka meeshaan isugu yimid, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa naga dhintay ugaaski, ugaas qiimo lahaa naga dhintay. Xawaadlo keliya aana ka dhiman, madaxa ummadda Soomaaliyeed iyo ugaaskeenna u dhigmay. Geeridaas naxdinta leh ee nagu timid si guud iyo si gaar ahaanba waa ka tacsiyeynaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan kulankan quruxda badan isugu imaanno. Ilaahay baa mahad iskale ee noo fududeeyey hawshii aan Beledweyne u nimid, Xamar aan kaga nimid, xibnaheennii kala beddelnaa, haddii aan nahay guddiga dhaqanka, haddii aan nahay guddigii qabanqaabada oo qaybaha kale bulshada isugu jirtay, hadday saraakiil tahay iyo hadday waxgarad tahay. Halkan markii aan nimid oo ku wareejinnay hawshii ayada ahayd, sidii sharafta iyo xushmadda iyo qadarinta iyo wanaagga leh ee Ilaahayga subxaana qaadirahaa noogu suurtageliyey nooguna fududeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, hawsha meeshaan laga qabtay, reer Beledweyne ay qabteen, waxaan soo koobi karna maahan. Xibnaha guddigaas qaybihiisa kala badan, kala duwan lahaa ee ballaarnaa ee maaragtay aad ka dhex xusheen 21-kaas, hawsha ay qabteen hawl la soo koobi kara ma ahan. Sidii uu u kala dhigdhigay xiriiryahana si hadda annaga aan u kala dhigdhigi karna ma ahan, laakiinse waxaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta leh iyo agaasim kale ee hawshaasu min awal min dhammaad ay u soo gebagabeeyeen, waa kaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, bacdul mahad celin, qofku hadduu mas-uul yahay, amba ugaas ha ahaado, amba oday dhaqan ha ahaado, amba qaab dawli ha ku imaado, inta uu joogo ee bulshadaasu kaalintu kaga aadan mas-uuliyadda uu u hayo, waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay dad iscalool qaniinahayaan. Walaalayaal, si guud intaynaan meesha fadhido waxaan ka codsanahayaa, weliba waxaan dareensanahay ugaaskeenna dadka u dhowdhow dhaqankay ahaayeen. Dadka hadda meeshaan fadhiyana amba Xamar ha ka imaadeeno amba Hiiraan ha joogeeno, waxaan ognahay, waxaan dareemaynaa dhaqanka inay u badan yihiin. Waxaan codsanahayaa oon codsanahayaa mar koobaad iyo mar labaadba ugaaska cid kasta oo ay wax dhex mareen inuu iska cafiyo, inuu iska cafiyo. Gacantaag, cafisi masaabax, cafiya masaabax, cafiya masaabax. Ilaahayga subxaana qaadir ha u naxariiso, jannada fardowsi Allah geeyo, qabrigiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu aaskiisa noogu fududaaday, godkiisa iyo su'aashiisana in Ilaahay ugu fududeeyo. Waqtigoo gaaban awgiis waa soo tashiilinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.